Hadalka uu leeyahay, maaragtay, dad yacni matalan la yaqaano oo magac kule ma joogaan Laascaanood, arrintaa waan ku khilaafsanahay run ahaantii. Salaadiin waa joogtaa, suldaankii Dubays baa jooga, saad ula socoto. Waa tii kii hore la bedelay markii uu khaladaad sameeyey. Caaqilka guude Nuux Cumar baa jooga, garaadkii baa jooga reer Faatax oo Cumarka ahaa. Marka haddii Cumar iyo Dubaysba joogaan, waxaa jooga maanta Laascaanood, marka la ii sheegay, dad ku dhow 1000 qof oo isugu jira siyaasiyiin, dhalinyaro jaamiciyiina, niman saraakiilah, cuqaal, isimo, dad federaalka, dad Maakhira, intaasoo dhan baa jooga. Meesha ay la yidhaahdo magaalada yaroo Laascaanood oo maanta martigelisay dad ku dhow 1000 qof oo reerkaasa, lama oran karo dadkaasi miisaan ma laha, lama oran karo. Xilli qarnigan 21aadna run ahaantii waa lasoo dhaafay in la yidhaahdo taladii ninbaa gacanta ku haysta oo ilaa uu dadka soo fasaxo dadku iman maayaan. Taas waxaan malaynaya in laga gudbay, Cabdiraxmaanow, waayo waxaad ku garanaysaa dagaalku markuu Laascaanood ka socday, isimadan aad sheegayso ma garanaysa magac leh, waa isimadii wax tallaabaa ka qaadi kari waaye oo taageera ah dagaalkaas. Laakiin reer Maakhir iyagoo jilib jilib u socdo, ciidamadoodii socda bay yimaadeen Laascaanood oo ka dagaalameen, kumana ay istaagin muxuu ahaa amarkii isimada hadda aad ka sheekaynayso. Waa dad dhiig iyo dhalasha ka dhexayso dadka labada gobol, oo xitaa anigagaas labadaba aan ka tirsanahay, aabahayna yahay reer Sool, Maakhirna hooyaday ka timi. Marka dad saa u wada dhashay weeye oon kala maarmayn. Laakiin qofka madaxda ah ama isimka ahi ee maanta nool qarnigan 21aad waa inuu fahmaa inuu raaco rabitaanka dadka. Haddii kale dadku uma xanibnaanayaan. Way jiraan niman isimaa oo markii dagaalkaa lagu jirayba aan runtii samayn dhawaaqii loo baahnaa, iyada oo xitaa Soomaali oo dhani ay isbarbar taagtay magaalada Laascaanood wixii ka dhacay dadka reer Laascaanood, oo xitaa dad isimo reer Hargeysa iyo Burco ah xitaa ay ka qayliyeen, ayaa nimankaas laga waayey taageeradii looga baahnaa. Haddana markii la xoreeyey magaalada oo dadka la xoreeyey oo magaaladu ay Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, suldaanka hadda uu tabayo Cabdiraxmaan laba joor baa loogu tegey meeshiisa u joogo, oo reer Laascaanood intay tageen ugu tageen meesha. Markii dambena waxa uu la fahmay inaanu suldaanku diyaar u ahayn arrimahaas. Sidaa daraaddeed reer Maakhir waxay ku khasbanaadeen inay iyaka oo dhan ama u badan siday u badnaayeen dad metelaya inay yimaadaan Laascaanood. Waxaan xasuusinayaa, Cabdiraxmaan, nin adeerkiisa baa jiray oo caan aha oo yidhi beri rag hadduu kunba gaadho ama uu kor u dhaafo, ilaahu kada mooye waa iskaabi karaa. Marka wuxuu ka hadlayay odaygaasi 1000 nin oo dagaalami kara buu ka hadlayey. Laakiin hadda 1000 nin oo tala qabeena oo nin kastaaba dad ku sii xidhan yahay baa magaalada Laascaanood jooga maanta, oo aan la sahashan karin miisaanka ay leeyihiin, oo siyaasiyiin waaweyn oo federaalka ka socda ay joogaan oo tartamayaan. 31 kursi ayaa maanta uu reerkaasi gacanta ku haya iyo sideed kale oo iyaka loogu daray oo dadka la dega gobolka la dega. Wax ku dhow 50% ayaa lagu sharfay oo ay xaq u leeyihiin kuraastaa maanta loo tartamayo. Ilaa madaxtooyada ayaa maaragtay bannaanka u taalla wixii ay ku heli karaan. Marka waxaan isleeyahay way jiraan dad maqan, waa qiraya inay dad maqani jiraan, laakiin in majoritygii dadka dad metelaa joogaan ayaan runtii ku qanacsanahay anigu. Laakiin de dadku jini maaha, maaragtay, jini wax meel isku wada raaci kara maaha. Reerkan xitaa Khaatuma maanta aad ka sheekaynayso, dee dabcan waa dhab, garaadadoodii, simadoodii, gurigoodii baa dee meeshu hawshu ka dhacaysaa, oo dad soo safrayey ma ahayn oo meel kale ka imanayay. Garaad Jaamacna runtii hadda dee Wuu ku biiray oo waa kaa maaragtay xildhibaanadiisii geeyey aakhirkii. Laakiin waxaan isleeyahay marka hadalka gunaanadkiisu, reerkaa reer abtigaya ee meesha maaragtay reer Maakhir si fiican bay u yimaadeen, waana si fiican baana loo sharfay, qeyb fiican bayna ka qaateen waxaa meesha socda, fursadoodayna leeyihiin. Cabdiraxmaanna runtii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo dadkaa meesha tegey, waayo dadka aanu tabaynay buu ka mid yahay qiimaha.
Waa gartay. Waayo Cabdiraxmaan u imaan doonaa iyo Cabdullaahi Salmaan intaan kaa gudbeen, waad qirtay in aan dadka aqoon-yahanada marka laga tago, isimadii in badan oo ka mid ah aysan madasha fadhin shalay. Sida hadalka loo dhigay, dadka arrimaha ka faallooda ay hadalka u dhigeen, madaxweynaha Puntland wuxuu la shiray cuqaashii iyo duqaydii iyo dadkii isimadii gobolka, si gaar haddaynu u xusno Sanaag. Waxaana hadalkaasi loo fasiray, sida hadalka loo yiri, dhoolatu siyaasadeed. Marka arrinta Cabdiraxmaan inagoo ka duulayna uu soo hadal qaaday, ma mudnayd in arrinta aan la dedejin oo waxa la isku raacsan yahay laga shaqeeyo ilaa iyo inta dhammaan doonta lasoo wada fuulayo, mise rajo maysan jirin oo arrintan waxay u muuqatay inaan la isku imaan karin oo ay tahay in sidaas loo hirgeliyo? Maxay wakti u qaadan weyda arrintan, wakti loo siin waaye Salamaano inta go'aankaas la qaadan lahaa, iyadoo sida Cabdiraxmaan hadalka u dhigay la kala dhataala yahay go'aanka la qaatay, maamulkiina la dhisay? Mayga furo Salamaan, adoo raalli.
Horta meesha dadaalku ma yarayn, oo waataan ku lahaa laba joor baa suldaanka, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, loogu tegey xaruntiisa. Laba joor baa loogu tegey oo arrintaas maaragtay in lagu soo qanciyo, iyadoo la iska iloobay waxyaabihii horeetee laga tirsanayay. Marka haddii la wada waayo dadka oo laakiin la helo maaragtay dad badan badan oo runtii majority la odhan karo oo diyaar u ah inay ka qayb galaan, dee looma xanibnaan karo qof aan kuu soo socon, moogta, looma xanibnaan karo. Taas horta waa reality. Arrintan uu samaynayo Deni, gobolkan hore u dayacay maaragtay, oo Cabdiraxmaanna wuu og yahay, xitaa baarlamanka ayaa looga saaray arrintaa daraaddeed. Isagoo ka hadlaya danaha gobolka ayaa baarlamanka Puntland isaga iyo rag kaleeto lamida looga saaray. Gobollo dayacan bay ahaayeen. Sanaagna weliba way ka sii liidatay xagga maaragtay waxtarka, oo cidiba ma tegi jirin. Marka maanta hadduu u yeedhay oo yidhi kaalaya, oo uu yidhi mataqaanaa aragtaraan idin siinaya, jagooyin baan idin siinaya, kanaan idin siinaya, dee Soomaalida waxay tidahdaa sacabka habeenkii maxaa loo tumaa haddaan dan laga lahayn? Maxaa maanta keenay taas? Waa uun waxaan ka socda Laascaanood ee ummadda tashatay ee go'aanka qaadatay ee israacday ayuu ka hinaasaysan yahay baa la odhan karaa, moogtay. Deni reer Sanaagna dad waxaa ku khaldami kara ma aha. Waa dad weligood xadaarad lahaa oo weligood tashan jiray oo garan kara maaragtay hadal waxaa yare maaragtay lagu sasabayo. Meeshaa la yidhaahdo hadda Puntland, kuraasta siyaasadda waa la yaqaanaayo, dee 4.5 baa lagu qaataa. Laakiin mar waxaa la tiriyey 62 kursi oo waxaa wasiir ka hooseeya ah oo daaragtarada iyo ah. Reer Sanaag hal qof bay ku lahaayeen 62-kaas, Soolla laba qof bay ku lahayd. Marka hadda hadduu maanta leeyahay waxbaan saxayaa, balance garaynaya, waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad habsan u ah oo aan maaragtay waxba ka tarayn maaragtay tabashada dadka gobolku ay ka qabaan ku biiritaanka ka biireen Puntland. Saas.
Waa gartay. Waay waxaa laga.